بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeenan insha Allahu tacala waxaan doonayaan ku eegno ama taxanaheenan waa taxano yaro kooban, fideodiisana kooban yihiin. Marka waxaan doonayaan ku eegno insha Allahu tacaala PHP gu si ula shaqeynayso faylasha dot ku dhamaada .txt, qaabka faylasha noocaas oo kale ama faylasha la halmaala hadday PHP noqoto iyo faylal noocaas oo kale ah hadday noqotoba si ula shaqeyn karayaan baan eegana insha Allahu tacaala. Marka horeysa waxaan soo sameeyey, waxaan tegay, waxaan isticmaalaya anigu WAMP baan waxaan isticmaalaya, afwan, XAMPP baan isticmaalaya. Folder cusub baan soo bixiyey pro. Laba file baan ku file index.php baan sameeyey iyo folder la yidhahdo my files. My files markaa halkan waxaan kusoo sameeyey my files, waxaan dhex geliyey file aan u bixiyey new.txt. New waxaa ku qoran markaa "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh" oo keliya ayaa ku qoran. Waxaan tegaynaa index.php. Haddaba waxaan sameynaynaa qaabkan usoo eegeynaa, haddaba aan ugu soo ugu yeedhino. Marka hore waxaan sameynaynaa variable, magaca dudada bixin karaysaa, my file equal, halkuu yaallo, pathku yaallo ayaan gelinaa. Markaa waxa weeyaan folderka magaciisan gelinaa marka hore my files, kadibna filekii ku dhamaanayay .txt baan gelina magaciisa oo ahaa new.txt. Intaa markaan sameynay kadib waxaan u baahanaynaa haddaba waxaan u baahanaynaa laba waxaan u baahanaynaa markaa inaan soo akhrino filekeeni, inaan soo akhrino iyo inaan furno. Marka waan furaynaa, kadib waan soo akrinaa waxa ku jira, kadibna markaa waanu xidhaynaa. Siaan markaa usoo furno waxaan isticmaalaynaa haddaba odhanaynaa file ama file open equal wuxuu noqonayaa markaa odhanaynaa markaa functionkii u horeeyey ee la shaqeynaya filekan ama qaabkan u furayno waxa weeyaan f open. F open wuxuu kaaga baahan yahay laba argument buu kaaga baahan yahay, ama laba parameter, ama laba parameter iyo laba argument, sida labada waa isku mid weeyaan, laakiin midna waxay ka shaqeynayaan marka classkan ku dhex jirno ama markaan function ku dhex jirno waxaa la yidhahdaa parameter, markaan u yeerino waxaa la yidhahdaa argument. Marka argumentka koobaad waxa weeyaan my file, argumentka labaadna waxa weeyaan qaabka doonayna u furno. Marka waxaan leenahay r. R macnaheedu waxa weeyaan filekaas ii furo keliya. Filekaas waxaan leenahay open file for read only. Rt waa taa waayahay kuulkan u baahan halkan ku qorinaa. Kadibna waxaan leenahay f close. F closena macnaheedu iyana waxa weeyaan, iyana waxaa looga jeedaa filekii aan soo furnay eed noo xidhaysaa. Marka horeysa filekii waan soo furnay, marka labaadna filekii waanu xidhaynaa. Wixii kalen uga baahannahay halkan ay ku soconayaan, casharadeena kale aan ku eegi doonaa sidaas iyo sidaan u shaqeyn karno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.